Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Nation TV. Qodobada caawa warkeen aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf culus oo ka dhex qarxay guddiga joogtada golaha shacabka, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo si wadajir ah uga soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan guddiga joogtada golaha shacabka ayaa si weyn uga hor yimid qorshe Villa Soomaaliya ay doonayso in wax ka beddel ay ugu sameyso dastuurka. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan wiilka madaxweyne Trump ayaa beeniyey inuu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatan kusoo dhawaada asagii oo faahfaahsan. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay guddiga joogtada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya xilli Villa Soomaaliya ay doonayso in wax ka bedel ay ku sameyso cutubyo ka mid ah dastuurka. Guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa galay khilaaf culus oo ku saabsan laba arrimood oo xasaasi ah, kuwaas oo kale ah in golahu ka doodo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah iyo in uu sii socdo kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka oo muddaxileedkiisu rasmiga ahayd uu dhammaaday. Khilaafka guddiga ayaa si gaara ugu salaysan aragtiyo ku aadan in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, iyadoo xubno ka tirsan guddiga ay taageersan yihiin in si buuxda dib loogu furo qodobada ka harsan, halka xubno kale ay ka biidiidan yihiin arrintaas, islamarkaana ku doodayay in wakhtigan uusan ku habboonayn wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda ayaa si weyn ugu soo horjeestay qorshaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna ku tilmaameen mid halis gelin karta xasiloonida siyaasadeed iyo heshiisyadii hore ee lagu dhisay nidaamka dowladeed. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan in dastuurka aan wax laga bedeli karin, maadaama muddaxileedka dowladdu ay sheegeen in uu dhammaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysa in wax ka beddel lagu sameeyo cutubyada dhiman ee dastuurka, taas oo ay ku doonayso in lagu saleeyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dalka. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka xilligan, iyagoona ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la jaanqaadi karin marxaladaha kala guurka dalka uu marayo. Khilaafkan ayaa imaanaya xilli dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana laga cabsi qabaa in muranka dastuurka iyo sharciyada kala fadhiga uu sii adkeeyo isfahan la'aanta u dhexaysa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka haddii aan xal degdeg ah laga gaarin. Waxaa haatan la sugaya go'aanka rasmiga ka soo baxa guddiga joogtada golaha shacabka, kaasoo caddayn doono mustaqbalka kala fadhiga toddobaad iyo jihada uu qaadi doono geedi socodka dib u eegista dastuurka. Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyaheena Xamse Cabaas.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka Turkiga ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga Turkiga ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxa ay kulamo rasmi la yeelan doonaan madaxda sare ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, kuwaasoo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga labada dal iyo horumarinta waxwada qabsiga la xiriira kaabayaasha dhaqaale. Kulamadan ayaa si gaara loogu falanqeyn doonaa horumarinta dekedaha iyo gaadiidka badda iyo mashaariicda kaabayaasha ah ee muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha dalka, iyagoo adkeynaya doorka Turkiga ee taageerada Soomaaliya. Socdaalka wafdigan ayaa kusoo aaday xilli ay sii xoojinayaan xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turki, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada gaadiidka.
Mahadsanida. Xildhibaano ka tirsan guddiga joogtada golaha shacabka ayaa gebi ahaanba diiday in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka.
Waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyadii golaha shacabka, gudoomiye guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jeclaan noo caddaata. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno, dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaya, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shisheeo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeen eed kala socoteen Nation TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Idriis Maxamed Xasan ah, dhinaca kaamaradana Xamse Cabaas ayuu ahaa. Intaan warkaan warkiisaan ku kulmayna saaxiib yaal, waxaan idin leenahay ammaano Allah.